Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan daawadayaal waxaa ugu waaweyn magaalada Sirta oo lagu hareereysan yahay, islamarkaana dagaalkii ugu adkaa oo halkaasi lasago diyaarinayo, boqolaal gawaadhida gaashaamara oo ku qulqulaya, xiisad halkaasi ka taagan daawadayaashana qiimaha leh. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyaddana, warbaahinta reer galbeedka qaar ka mid ah ayaa sheegay in Iran ay taageerto ururka Al-Shabaab si ay u kharbudo dalka Soomaaliya iyo geeska Afrikaba. 23 dal oo dalalka reer Yuruba ayaa caddeeyey inay taageersan yihiin qorshaha ka hortaga nidaamka ay ku doonayso Israa'iil inay dhulka reer Falastiin ku darsato, iyadoo la sheegay in inta kalena lagu raad joogo. Qodobada kale daawadeed ku maqli doontaan wararka buucalaha dhinaca diblomaasiyadda, xiisadii u dhexaysay dalalka Azerbaijan iyo Armenia oo iyaduna halkeedii ka taagan, iyo midabtaagga labada dal oo halkaasi weli kasii soconaya. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan. Sidoo kalena daawadayaashana qiimaha leh, qodobo kale oo ku saabsan Soomaalida ayaad maqli doontaan. Waa 19-kii bishii Luulyo, waa 2020, waa maalinimo Axad ah. Sidoo kale daawadayaashana qiimaha leh, waxaan idin hayaa barnaamijkii Maxaa Xiise Leh oo xiiso badan leh, islamarkaana aynu barbardhig ku sameynano awoodda dhinaca dhulka, dhaqaalaha, dhinaca militariga, dhinaca shacabka iyo weliba istaraatiijiyadda ee labada dal ee Armenia iyo Azerbaijan. Halkaad nagala socotaan wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda, qaybtii koowaad ee wararka wacalaha daawashana qiimaha leh aan ku bilaabe. Puntland ayaa markii ugu horeysay waxay dhabaha u xaadhay nidaamka xisbiyada badan, iyadoo lagaga dhawaaqay halkaasi xisbiga uu yeelan doonto xukuumadda Puntland ee hogaamiya madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Arrintan oo loo arkay inay tahay guul taariikhi ah oo dirbo uu ku tallaabsaday maamulka madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa la sheegay in loogu doortay isaga gudoomiyaha urur loogu magacdaray kaasoo ay ku jiraan inta badan xukuumadda iyo xubnaha haatan xilka haya. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in lacagta lagu unkay ururkana aysan ka imaanin, wuxuu ku sifeeyey qisnada dowladda, isagoo sheegay in $1 oo dowladdu leedahay aysan ka imaanin qisnada dowladda. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa isagana loo doortay, halka mudane Danina gudoomiyaha isagana loo doortay ku-xigeenka labaadna. Koowaadna waxaa loo doortay gudoomiyaha golaha wakiilada mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Caw. Waxaana arrintan ay daha ka rogaysaa 21 sannadood ku dhowaad oo Puntland ay ku jirtay nidaamka qabaliga, iyadoo aada loogu dhaliilay in dibudhac weyn uu ka jiro dhinaca dowladnimada Puntland marka loo eego xilliga ay jirtay 21 sano ku dhowa, taasoo aan ahayn inay joogto halka ay maanta joogto, maadaama laga filayay in ay hormuud ka noqoto geedi socodka dimuqraadiyadda iyo dowladnimada ku timaada xisbiyada badan iyo dhinaca dimuqraadiyadda. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa waxa ay noqotay mid markaasi uu nasiib u yeeshay in uu la yimaado ayaa layidhi madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Halka dagala socotaan daawadayaal wararkii waxaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka dhan. Ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmedna waxa uu ku sugan yahay magaalada Asmara ee xarunta dalkaasi Eritrea, kadib markii halkaasi uu ku tegay safar lama filaan. Ra'iisul wasaare Abiy Ahmed ayaa waxa uu ka tegay magaalada Asmara habeennimadii shalay galab goor gaaban, isagoo halkaasi kulamo kula leh dhigiisa dalkaasi Asiyaas Afwerki. Mr Afwerki ayaa kusoo dhaweeyey ra'iisul wasaaraha iyo waftigiisaba garoonka diyaaradaha ee magaalada Casmara, waxaana ay tani noqonaysaa markii saddexaad ama afraad uu boqosho halkaasi ku tago, iyadoo labada dal oo mar maryo dhiigle kala furtay haatan xaaladooda aada usii wanaagsanaanayso. Ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed ayaa sidoo kale wuxuu ka hadlay qulqulatooyinka dalkiisa ka dhacaya, isagoo goor sii horeysay warmurtiyeed uu soo saaray uu soo mariyey warbaahinta dalka Ethiopia. Waxa uu sheegay in dalkiisa aysan ka hirgeli doonin damaca shakhsiyaad iyo kooxo qowleysataa oo ay doonayaan inay ka hirgeliyaan, kaasoo ku tilmaamay inay doonayaan in dalka iyo dadkaba gumaadaan. Wuxuu sheegay in ay tahay digniin kama dambaysa oo u dirayo kooxo wax kharbada oo uu sheegay inay doonayaan in laisku dilo qabiil qabiil, taasoo uu ku tilmaamay inay tahay dib u socodka ugu xun marka dadka la kala qaybiyo. Wuxuuna sheegay in dadka nacaybka iyo aragtiyadaha ku samaysan ayuu yihi qabaa'ilka ay xambaarsan aysan boosago banaanayn gudaha dalka Ethiopia, isagoo ka digay in cagta la marin doono ismarkaan la cadaadi doono. Wuxuu sheegay in ururada iyo kooxaha wax kharbudsan ee wax kharbada iyo burburinta iyo dhinaca kala qaybinta dadka ay xididasiibi doonaan, isagoo sidoo kalena sheegay in sida ugu dhaqsaha badan loo xidhxidhi doono dhammaan TV-yada iyo warbaahinta u ololeysa kala qaybinta dadka, sida TV-ga la yidhahdo Asra TV iyo TV-ga la yidhaahdo Oromia TV iyo sidoo kale TV-ga la yidhahdo Demese Wanyin TV, oo uu sheegay dhammaantoodba in lagala noqon doono shatiga kadib markay ku kaceen kala irdheen dadka qabaa'ilka oo qaarkood ay markaas isku dirayaan, iyo sidoo kale inay tallaabooyin aada u xunxun ay sameynayaan. Ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu la kulmayay qulqulatooyin kadib markii la dilay fanaan caan ahaa oo Oromada ahaa oo kana qayb qaatay kacdoonkii dalkaasi lagaga saaray nidaamkii uu hogaaminayay ra'iisul wasaarihii Meles Zenawi iyo kii xilka la wareegay Haile Mariam Desalegn, taasoo loo arkayay inay Oromadu hormuud u ahayd, gaar ahaan ninka dhalinyarada ah ee la yidhaahdo Jawar Maxamed, oo asaga markaasi loo filayo in uu yahay ninka ugu badan ee qalalaasaha gudaha dalkaasi wada, sida ay ku eedeynayaan Laamaha ammaanka ee dalka Ethiopia. Halkaad kala socotaan, daawadayaal, waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobo warbixino waaweyn baan idiin hayaaya. Haatanna daawadayaashana qiimaha leh, Iran ayaa sida uu sheegayo wargeyska Foreign Policy, oo ah mid ka mid ah warbaahinta ugu kakan ee dhinaca wararka sirdoonkana hela, warbaahinta ugu waaweyn dunidana ka mid ah, ayaa waxa uu sheegay in la ogaaday in dowladda Iran ay halkaas ay Soomaaliya la leedahay ururka ka dagaalama ee la yidhaha Xarakada Al-Shabaab cilaaqaad dhow, kaasoo ay doonayso inay ku kharbuddo horusocodka nabadgelyada iyo dowladnimada Soomaaliya. Waxa uu sheegay wargeysku inuu xiganayo saraakiil warwareyn oo qaabilsan dalka Soomaaliya iyo saraakiil sarsare oo dowladda Soomaaliya ka tirsan, kuwaasoo magacooda diiday. Wuxuuna sheegay in ay u muuqato in dowladda dalkaasi Iran ay doonayso in ay isku xidho saameyn ay ku yeelato dalalka Tanzania, Kenya iyo Soomaaliya, sidoo kalena ay doonayso inay bedesho ama ay ciyaarto istiraatiijiyadda dhinaca wax kharbudada ah ee ay Russia ka ciyaarayso dalka Afghanistan, taasoo ay ku bartilmaameedsanayso, sida la ogaaday warbixin goor hore oo bishan ahayd la helay, in sirdoonka dalkaasi Russia ay doonayaan in ciidamada dalka Mareykanka lagu beegsado ama lagu baabi'iyo gudaha dalkaasi Afghanistan. Haatanna waxay sheegtay in Iran ay saasoo kale baritaar u sameynayso Al-Shabaab oo danta kaliya ka leedahay tahay inay u isticmaasho kharbudaada iyo beegsiga ciidamada shisheeye iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka, ayaa lagu yiri warbixinta. Warbixinta waxay sheegeen in baaritaan ay sameeyeen wariyaal kale oo iyaguna la cilaaqaad la leh, baa la yidhi wargeyska Foreign Policy, oo uu ka mid yahay Maxamed Freysa Raxiim iyo Maxamed Fatax, ay ku ogaadeen warbixintaasi kadib markii ay la hadleen saraakiil sarsare oo kala duwan. Si kastaba ha noqotee, waxaa warbixinta markii dambe lagu soo gabagabeeyey inay muhiim tahay in dowladda Maraykanku ay ku baraarugto howlgallada cusub iyo wejiyada cusub ee Iran ay dib uga bilowday qaaradda Afrika, gaar ahaan Geeska Afrika, ka hor inta aysan ku guuleysan, ayaa la yidhi, tallaabooyinkeeda gurxan. Halkaad kala socotaan, daawadayaal, wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Dabcanna waxaa la yidhi nin buka boqol u talisay. Inkastoo warbixintan wargeysku uusan cadaynin xubnaha dadku kasoo xigtay, haddana waa suure mar dalku markuu baaba'o cid walba way soo hanqaltaagaysaa, danahana waa lagu kala oof, waa lagu kala fushadaa. Oo dalku markuu dadkiisu uu noqdo dad uun shisheeyaha u shaqeeya, iska badaaba ciidamo hubaysan oo iyagu dagaal ku jira oo dadkay dagaalka kula jiraan doonaya garab kasta u helaan inay u kaashadaane, madaxdii gobolada iyo madaxdii loo doortay dalka ee inay maamulaan ayaa waxa ay doonayaan inay dalka dagaal qabow dhexgeliyaan oo heshiisii ay galaan oo ay dowladaha Imaaraadka iyo Kenya iyo Ethiopia iyo meel walba ay cilaaqaad la samaystaan si ay ummadda Soomaalida hadeertaba kala irdhaysan ay si kala baaba'do. Marka maxaad u malaynaysaa ciidan hubaysan oo isagu dagaal ku jira? Halkaan nagala socotaan, daawadayaal, wararkii waxaa la dhinaca diblomaasiyadda magaalada dalka Suuriyana, magaalada Dimashq ayaa waxaa ka soconaya ololaha codaynta baarlamaanka aan cidula tartamaynin xukuumadda Bashaar al Asad, doorasho la dhaliilay kadib 20 sannadood oo xukunka u haystay madaxweyne Bashaar al Asad. 2000 oo u tartamaya xubnaha aan baarlamaanka inay noqdaan oo ka noqdaan baarlamaanka ayaa dhammaan waxay ka socdaan xisbiga Bacth ee madaxweyne Bashaar al Asad, iyadoo lagu tilmaamay in ay tahay doorasho uu isagu doonayo inuu iskii u samaysto, sida ay sheegayaan xeeldeerayaasha arrimaha indhaindhaynta dimuqraadiyadda dalkaasi Suuriya. Waxayna sheegeen inay tani ka maqraati ka caso sida Bashaar al Asad uusan diyaar ugu ahayn inuu wadahadal iyo nabadgelyo iyo midayn dalka uu la galo dadka kasoo horjeeda. Waxaa la sheegay in 2000 ee u sharaxan haatan xilkan madaxtinimada baarlamaanka ama xubnimada baarlamaanka ay ku jiraan xubno xataa ku jira ayaa liiska Qaramada Midoobay ee Qaramada Midoobay ay ku dartay in ay yihiin dad markaasi dhaqaalaha dalka dhacay oo liiska madow ku jira. Mid ka mid ah xeeldheerayaasha qaabilsan xafiiska Chatham House, aqalka Chatham House la yiraahdo ee dalka Britain, u qaabilsan arrimaha dalkaasi Suuriya, Saki Mahji, oo sidoo kalena ah wax ka abaabulaha ama wax ka suubiyaha maxadka daraasaadka cilmi baarista the Syrian Center for Policy and Research, ayaa waxa uu sheegay in ay tani tahay wax lagu qoslo. Wuxuu yidhi majoritiyada ama aqlabiyadda dadka reer Suuriya waxay aaminsan yihiin in doorashadanu ay tahay oo keliya mid uu amaamuday taliska Bashaar al Asad, islamarkaana uu doonayay inuu nafihiisa ku sharciyeeyo, isagu isu aqoonsado, ayuu sheegay. Dadku way og yihiin in aqlabiyadda xubnahan ay yihiin kuwo xisbiga Bacth laga soo dhoodhoobay, balse aysan ahayn kuwo u masalaya dadka. Tusaale ahaan, wuxuu yidhi marka la marinayay su-aalaha ama la weydiinayay arrimaha dhinaca Wuxuu yidhi waxay qabanayaan waxqabadkooda waxaa keliya xoogga la saaray, ayuu yidhi, inay daacad u yihiin oo u hoggaansan yihiin xisbigaas iyo madaxweyne Bashaar Al Asad, laakiin lama eegin, ayuu yidhi, inay u qalmaan xilkan iyo inay caqli iyo sharci iyo cilmi kale leeyihiin, ayuu yidhi. Karam Shaar oo isaguna mid ka mid a dadka ka tirsan maxadka daraasaadka cilmi baadhista ee The Middle East Institute ayaa waxa uu sheegay in Bashaar Al Asad uu u isticmaalayo doorashadan baarlamaanka in uu doonayo inuu dib u xaqiijiyo dadka daacadda u ah xilli dagaal adag ay ku jiraan, iyadoo sidoo kalena ay jiraan, baa layidhi, dadka ku hadhay oo qaarkood baryahan oo dhan ay ku kacsanaayeen kadib markii ay dadka qaarkood ka cadhoodeen burburka baahsan ee dalka Suuriya gaadhay. Dalka Suuriya ayaa boqolaal kun oo qof ayaa ku dhintay, halka malaayiin kalena ay ku barakaceen, qaar kalena dhegta dhiigga loo daray, iyadoo sidoo kalena diyaaradaha dagaalka dalka Russia ay door aad iyo aad u xun ka qaateen burburinta dalkaasi, iyadoo dalka Russia uu caan ku yahay in wadamada burburinta loo geystay caalam islaami uu barhka ugu weyn qaato. Dabadeed waxaan rabaa arrinta haddii Ilahay warbixinta ku saabsan xasuuqa Srebrenica iyo ka dhacay dalka Bosnia Herzegovina iyo weliba sidoo kale xasuuqii Serbia inaad si wacan u daawataan barnaamijka xulashada dunida oo aad runtii aad fiirisaan. Sidoo kalena waxaanu eegi doonaa mar haddii Ilahay barnaamij waxaan ka samayn doonaa bal Ruushku inta dal ee muslim ah ee caalam islaam ka tirsanaya burburiyey, iyadoo inta badan ay Soomaalidu ay aad uun u arkaan Maraykanka oo inta badan ay fiiriyaan Maraykanka, laakiin marka xaqiiqda la eego burburka uu geystay Ruushku kama noqonayo rubuc xataa dalalku Maraykanka ku duulay. Waynu fiiri doonaa barbardhig barnaamij ah baa soo socda haddii ay baydmo. Mar walba Horfadhi Media waxaan doonayna inaan barnaamijyo isku dheeli tiran oo dhinaca taariikhda oo dhinaca aqoontana qofka wax ka taraya wuxuusan ogeyn, gaar ahaan dadka dhalinyarada ah ee haddeerto soo kacay ay ku ogaanayaan waxyaala badan insha Allah. Qaybta labaad ee wararka waxaa la dhinaca dunaasiyada.